Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena iyo Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa deegaanka Walayto oo la sheegay in uu kasii socdaan rabshadihii halkaasi ka dhacayay ilaa iyo shalay ee dadka badan lagu laayay, dad badanina ay ku dhaawacmeen, qaar kalena xabsiyada loogu taxaabay. Arrinta waxay ka dambeysaa kadib markii qoladaasi Walaytoga lagu magacaabo ay dalbadeen in ay noqdaan maamul, ismaamul gooni ah oo maaragtay ka mid a ismaamulada Itoobiya, sida ismaamulka Sidaamo oo isagu dhowaan loo ansixiyey ama afti dadweyne ku noqday inuu ismaamul gooni ah oo 10aad inuu noqdo. Horey Itoobiya waxay u ahayd sagaal kilil, haatanna waxa ay tahay 10 kilil. Qoladanna waxay rabaan in kilil gaara iyagana oo goonidooda isu maamulo ay yeeshaan. Arrintaasi ayaan eegi doonaa. Ciidamada dowladda Itoobiya iyo weliba banaanbaxayaasha Walaytooga ayaa la sheegayaa inay foodeystareen. Dad badan oo maamulka ka midana waxaa la sheegayaa in xabsiyada loo dhaadhiciyey. Waxaan eegi doonaa bal khasaaruhu ilaa iyo hadda meeshuu marayo iyo sida wax u dhacayaan. Ilka Casab, soo dhawow. Walayto maxaa ka socda?
Nuurow, aad aa u mahadsan tahay. Tan iyo markii isbeddelku uu dhacay, dadkan ama shucuubta dalka Etoobiya waxoogaa waxay yaraha dareemayeen furfurnaan iyo in maaragtay ay hadli karaan oo qofku xaqiisa uu sheegan karo oo cabashadiisa uu soo bandhigi karo. Iyadoo dabcan wuxuu dhacay isbeddelku iyadoo sagaal ismaamul goboleed uu dalka Etoobiya ka kooban yahay, laakiin gadaal waxaa dib ka timaaday Sidaamo, markaas waxay noqotay 10 waxaa weeye ismaamul oo dowladda federaalka hoos yimaada. Sidaamada marka waxay horseeday in qoomiyad badan waxoogaa gunuunaca ay sameeyaan iyo waxoogaa maaragtay cabashaha iyo inay damcaan in iyagana ay noqdaan ismaamul gooni ah oo madax bannaan oo ismaamulaya sida ismaamulada kale dalka hadda ka jira. Dhankan shucuubta koonfureed waa dabcan waa qoomiyado aad u fara badan, waa ilaa 50 iyo dhowr qowmiyadood weeye oo maarata hal ismaamul isku ah. Oo maadaama Sidaamo ay ka baxday kuwii kale, haddana marka waxay bilaabeen in qoomiyad kasta hadda ay damacdo sida Sidaamo oo kale iyagana in ay go-aan oo dowladda maarata ay u ogolaato in waxa weye ismaamul gooniya ay noqdaan. Markaad fiirsadana systemkan federaalkaha yaa iskale go-aanka in maaragtay qoomiyadda haddii iyada markaas ay shuruudihii buuxiso in laga qaado afti ay ku go-ayaan oo ismaamul gooniya ay ku yeelanayaan. Walaytahan waa mid ka mid ah marka qoomiyadahan shucuubta koonfureed. Waa qoomiyad ma sii badno, waana qoomiyadaha dhanka koonfur. Waxaa dabcan caan ahaa oo la yaqaanaa oo ka dhashay ra-iisul wasaarihii hore Abiyi ka horreeyay xilka iska casiyey, oo ahaa ninkii isagu bedelay Meles Zenawi, Xayle Maryam Desalegn. Marka Walaytaha marka waxay bilaabeen muddooyinkii u dambeeyey in ay damcaan in ay ismaamul gooniha noqdaan oo ay goostaan. Marka waxaa hawsha marka ka qayb qaadanaya dad activistiyaal aha, maamulkii iyo hogaankii maarata maxalliga ahaa ee Walaytaha iyo qaar ka mid ah shacabka deegaanka, inkastoo ay jiraan kuwa dabcan iyago xagga dowladda dhanka lacsan, lakin inta badan waxaa moodaa Walaytaha inay isku dhinac yihiin oo ay doonayaan inay dhinac u go-aan oo ismaamul gooniya ay noqdaan. Shalay marka dhacdooyinkii dhacay ilaa waxa weye sagaal qof baa ku dhintay sida saraakiisha caafimaadka ay sheegeen, ilaa 64 kalena waa ay dhaawacmeen, halka dad kalena ayagana xabsiyada lagu guray oo kamid ahaa dadka iyagu mudaharaadayay. Dhinaca dowladda iyaga waxay sheegeen ilaa 10 hogaamiyaasha maxalliga ee Walaytaha in xabsiga la dhigay, kuwaas oo dowladda ay ku eedeysay in ay hor istaageen dadaala dowladda ay ku dooneysay cabasho dadka Walaytaha ay ismaamulkaasi ka qabaan in waxa weeye ay ka jawaabto. Maanta mar kale marka waxaa meeshii kasii socda mudaharaadkii ay sameynayeen dadka Walaytaha ah. Waxay iska hor yimaadeen marka oo isku dhacyo u dhex maray dadkii mudaharaadayay ee bulshada Walaytaha iyo weliba saraakiishii ammaanka ee halkaasi ku sugnaa. Sida wararku ay sheegayaan, magaalada Boditi oo iyadu dhanka Koonfur galbeed magaalada Addis Ababa 180 mayl ka xigta, waxaa maanta lagu dilay ilaa waxaa weeye 10 ruux oo dadkii mudaharaadaya ka mid ahaa, ilaa 34 ruux oo kaletana waa la dhaawacay. Sida saraakiisha marka ammaanka ee magaaladaasi ay sheegayaan, dadka inta badan waxay sheegeen in laga tooganayay madaxa iyo xabadka.
Yaa tooganaya?
Waa saraakiisha ammaanka ee dowladda.
Dowladda Ethiopia.
Dadka tooganaya, maadaama dadkan marka iyaga ay doonayaan inay go-aan waxa oo ay sameynayaan mudaharaadyo ay ku dalbanayaan inay go-aan ismaamul gooniha ay noqdaan, ciidamaduna ay hawshaas kasoo horjeedaan iyo dowladdu, waxay keentay marka dadkii mudaharaadayay iyo saraakiishii ammaanka ee la tacaalayay dibadbaxyaashan in isku dhac uu dhex maro.
Taa marka waxay keentay in dad badan waxa weeye meesha ay ku dhintaan. Xitaa warbaahinta dowladda qaarkood baa iyagu qoraya in isku dhacyadaasi ay jiraan, dowladdana ay isku dayayso iyo laamaha ammaanka gaar ahaan sidii ay ku xakameyn lahaayeen oo ay u hor istaagi lahaayeen. In badan oo ka mid ah hogaamiyaashii maxalliga ahaa iyo dadka iyaguna wax qore ee bulshada u dhaqaaqa iyagana xabsiyada lagu guray, kuwaasoo loo arkay inay yihiin dadka iyagu bulshadan Walaytaha horkacaya ee u horseedaya in ay dibad baxaan oo ay dalbadaan in waxa weeye ismaamul gooniya ay noqdaan sida ismaamulada kaleeta ee waxa weeye dalka Etoobiya. Marka shucuubtan koonfureed ee faraha badan ee 50 iyo dhowrka ah waxay doonayaan in waxa weeye hadda qowmiyado badan oo ka mid ah waxay dareemayaan isdulsaar. Haddii marka ay noqoto in qowmiyad ay go'do, waxaa soo kordhaya dhaqaalihii iyo budgetkii la siin jiray ee dhanka federaalka marka maaragtay miisaaniyadda la ansixinayo kaleeto. Hadda maadaama duuduub wax lagu siiyo, haddii ay kala tagaan oo si Sidaamoo kale ay kuwo kale sii go-aan, waxay noqon in dakhligii la siin jiray qowmiyadaha uu aad u kordhay. Laakiin dowladda iyada dhankeeda waxaa uga roon in jumle ahaan iyo maarata wadar ahaan ay hal ismaamul noqdaan oo waxa weye wixii dhaqaalaha iyo wixii budget ahaa hal mar la wada siiyo. Cabashada marka waxaa qowmiyadahan maadaama ay yihiin qowmiyado fara badan oo intooda badan qaarkood laga yaabo in ay diin ahaan iyo maaragtay dhaqan ahaan ay waxyaaba badan kula duwan yihiin, muddana ay isla noolaayeen, hadda waxay dareemeen in la joogo maadaama isbeddel uu yaraha dhacay xilligii waxa weeye qowmiyad kasta ay yeelan lahayd ismaamul gooniha oo dhinac ay u istaagi lahayd oo dhaqankeeda iyo maaragtay diinteeda iyo waxa weeye dadkeeda ay gooni waxa weeye ula noqon lahayd, dhaqaalihii iyo maaragtay miisaaniyaddii ay dowladdu ku lahaydna ay si gooni ah uga heli lahayd, ismaamul gooni oo deegaankaas maamulana ay u yeelan lahayd oo talada deegaanka waxa weeye ka baaran dega oo waxa weeye iyaga matala. Marka shucuubta marka waxoogaa waxaa jira marka cabashooyin fara badan oo ay maaragtay ay dareemayaan kuwa qaarkood oo ah in maaragtay dulmi iyo maaragtay xuquuqdoodii aysan si fiican ama sidii loo baahnaa aysan u helaynin. Waxaa moodaa marka inay noqoto hawshu marka tusbax dabada ka furtay oo markii nimankii la dhihi jiray Sidaamaha ay go-een in haddana kuwo kale oo iyagu qowmiyadahan koonfurta waxa weeye shucuubta koonfureeda in ay go-aan oo ay dhinac u istaagaan oo ismaamul gooniha ay noqdaan. Dowladdu marka iyadu weli waxa weye way ku adkaysanaysaa oo way diidan tahay hawshan. Marka qowmiyad ay go-ayso ismaamul yeelanaysana waxay u baahan tahay in baarlamaankii la horgeeyo oo maaragtay la ansixiyo oo la ogolaado oo laga doodo in qowmiyad oo qowmiyadda lafteeda iyada lafteeda laga qaado afti ay lagu ogaanayo boqolkiiba meeqaa taageersan in ay go-aan, boqolkiiba meeqaa diidan in sida waxaa waaye boqolkiiba meeqaa diidan in waxa weeye ay sidii hore sii ahaadaan oo shucuubta koonfureed kasii mid ahaan.
Inay go'aan. sidii Sidaamada
Laakiin sida hadda muuqato waxay moodaa maadaama maamulkii iyo shacabkii waxa weeye ay isku dhinac yihiin in inta badan dadkan Walaytaha ah, qowmiyadda Walaytaha ay isku raacsan yihiin in ay waxa weeye go-aan. Laakiin waxaa jirta dad iyagu dhanka dowladda federaalka ku jira iyo kuwa maamulka Walaytaha ka mid ah oo iyagu aan doonin inay go-aan oo laga yaabo in masaaliix iyo dana iyaga maarata u gooniya inay Ha, sida shucuubta koonfureed.
sidan ugu badisay in lasii ahaado.
Marka ado xaaladda halkaasi maraysaa ilaa hadda macnaha way socdaan, dowladduna way la tacaalaysaa dibadbaxyadan socda ee Walaytuhu ay wadaan. Lama oga
Walayto oo aan ognahay inay aada u yar yihiin ama ay ugu yar yihiin qowmiyadaha Ethiopia, qowmiyadaha ugu yaryar ay kamid yihiin. Haddii iyagana hadda ay sidii Sidaamadoo kale intay referendum laga qaado ay go-aan ama ay go-itaanka macnaha inay Ethiopia ka go-aan maaha, inay Ismaamul gooni ah oo shucuubta koonfureed ka baxaan oo ismaamul gooni ah oo 11aad noqdaan, dariiqaas suu noqon doonaa Ethiopia, suu ku noqon doonaa Ethiopia?
Inay ismaamul gooni noqdaan.
Waxaan ognahay ilaa iyo 70 qowmiyadood inay ka badan tahay.
Aada iyo aad.
Haddana waxa ismaamulada le waa 10 qowmiyadood. See dariiqaas?
Horta sida hadda ay tahay waxaa lagu tiriyaa ilaa 80 qowmiyadood oo baa lagu tiriyaa iyo 10 ismaamul oo federaalka hoos yimaada. Haddii marka kuwan ay go-aan, hawshu way sii cuslaanaysaa oo dee Walaytoon ognahay inay yar yihiin. Haddii ay go-aan waxay noqonaysaa qowmiyadihii kale ee shucuubta koonfureed ahaa ee 50 iyo waxaa weeye dhowrka qowmiyadood ahaa in mid walba iyadana ay dalbato in ay waxa weeye ismaamul madax banaan ay hesho oo tusbaxdooda ka furta ay noqdaan, maadaama dee qowmiyado fara badan ay yihiin.
ay noqon wax Dambe oo shucuubta koonfureed la isku dhaana la
Maba jiraysaba hadda hadday nimankan yar ee Walaytaha ay go-aan oo iyaga waxa weeye ismaamul gooniyaha ama ismaamul Iyaga si gooni isu maamulaya noqdaan oo Etoobiya macnaha federaalka hoos imanaya oo fursadaas ay ismaamulada kale 10-ka hadda ay haystaan ay helaan, waxay noqonaysaa raadkaas inay raacaan kuwa kale ama iyaga ka badan ama iyaga lamidka ama iyagaba kasii yar.
Gaara noqdaan.
Marka haddiiba intaas oo qowmiyood hal mar ay soo wada jabaan oo cabasho maarata ay soo gudbiyaan oo ay dalbadaan inay ismaamullo ay noqdaan iyagana, hawshu intan way kasoo cuslaanaysa. Marka dowladdu way ka hortagaysaa inta waxa weeye aysan waxa weeye hawshu aysan sii xumaanin bay waxay doonaysaa in ay xakamayso. Haddii marka dowladdu ay ka hortagto oo ay xakamayso oo ay hakiso oo ay hor istaagto oo ay ku guuleysto walaytaha in rabitaankooda uu suurageli waayo, kuwa kale de waxba uma yaalo. Laakiin haddii walaytaha ay u suurta gasho in ay ismaamul gooniya noqdaan oo laga qaado maaragtay afti laga qaado oo ay la aqbalo, waxay noqonaysaa kuwii kale 50 iyo dhowrka ahaa ee marka horeba ay ka mid ka ahaayeen shucuubta koonfureeda in mid walba iyadana ay dhahdaan anna waan go'aya maadaama tan ay go'day. Sidhaamo ayaana tusaale u ah oo dee markii horeba hawsha bilowday, taasa marka dambe in lagu waadeynayo. Laakiin waa in macnaha waqti dheer bay u baahan tahay in ay qaadato hawshan. Haddii xitaa horta dastuuriyan maaragtay xaq bay uleeyihiin qowmiyaddu haddii markaas iyada dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo maaragtay deegaan ahaan hadday dad iswaafaqsan yihiin oo tiro iyo tayaba leh, dastuurka yaa xaq u siinaya inay waxa weeye afti laga qaado oo ismaamul gooni ah ay noqdaan.
Iswaafaqsan
Laakiin kol walba waxay ku xiran tahay dowladda qaabka ay ula tacaasho. Marka dowladdu ma fiirinayso dastuurka xaqa uu siinayo qowmiyadda inay ismaamul gooni ah inay noqoto oo madax banaan oo dowladda hoos yimaada, laakiin ismaamul sida hadda ay isu hoos joogaan qowmiyadaha shucuubta koonfureed aan ahayn. Dowladdu marka waxyaabo badan iyaga ka hortagaysa. Ko waxay dowladda ka hortagaysaa dhaqaalaha fara badan ku bixi kara haddii qowmiyad walba dhinac ay u istaagto oo hadda maaragtay si jumlaha lagu siiyo shucuubta koonfureed. Labo, waxay diidan tahay dowladdu haddii hal mid hadda ay ama walaytaan oo kale tusaale ahaan ay goodo in kuwii kaletana ay wada raaci doonaan oo qowmiyad kasta iyadana dhinac ay u istaagi doonto, ismaamul annagana waxaan rabnaa madax banaan ay dhihi doonto. Marka iyadoo dowladdu tallaabooyinka noocaasa ka hortagaysa bay waxay doonaysaa inay ku xakamayso.
Aad baad mahadsan tahay.
Dad tan ku guuleysto marka waxay noqonaysaa kuwii kale iyaga inay dhahaan dee tii hore meesha marta waa arkayne, annagana waxba nooma yaalla, waan iska joogaynaa. Haddiise ay guuleysato kuwii kalena kuma yaqaana waa tagi doontaa.
Aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Waa yahay daawadayaal, bal halkaan ku joojina barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay dhibaatadaasi ka socota Walayto ama deegaanka Walayto ee ka tirsan shucuubta koonfureed ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo iyagu doonaya inay noqdaan ismaamul gooni ah oo ka madax bannaan waxa la isku yidhaahdo shucuubta koonfureed. Wixii kasoo kordha dib baan idinkala socodsiin doonaa. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.